Waxaa la joogaa gunaanadka tartanka koobka adduunka oo caawa lasoo gabagabayn doono. Labada xul qaran ee kasoo baxay 32kii xul qaran waa xulka Argentina iyo xulka Faransiiska. Haddaba warbixintan kooban ayaynu ku eegi doonaa ee nala daawo.
Xulka Argentina waxa uu faynalka tartanka koobka adduunka yimid lix jeer, waxaana sanadkii 1930kii guuldarro 4-2 ah ay kala kulmeen xulka Uruguay. Sanadkii 1978kii xulka Argentina waxa uu 1-0 uga soo badiyey xulka Netherlands. Sidoo kale sanadkii 1986kii waxa ay 3-2 uga soo badiyeen xulkii Jarmalka Galbeed loo yaqaanay. Sanadkii 1990kii mar kale ayay final isla yimaadeen xulkii Jarmalka Galbeed, waxaana 1-0 ay uga badiyeen xulka Argentina. Sanadkii 2014kii xulka Jarmalku waxa uu 1-0 uga badiyey xulka Argentiin, waxaana sanadkan xulka Argentiin uu joogaa markii toddobaad ee final koob adduun uu yimaado. Xulka Argentiin marka loo eego heerka guruubyada, waxaa Group C ay ku wada jireen xulalka Poland, Sacuudiga iyo Mexico, waxaana guud ahaan xulkan uu soo dhaliyey 12 gool, waxaana laga soo dhaliyey 5 gool. Wareeggii 16ka waxay wada ciyaareen xulka Australia oo ay 2-1 uga badiyeen. Sidoo kale goolkulaag 4-3 ah ayay uga badiyeen xulka Netherlands wareeggii sideed dhamaadka. Wareegga afar dhamaadka waxa ay 3-0 uga soo badiyeen xulka Croatia, sidaana ay ku yimaadeen finalka ay markaasi caawa joogaan. Kabtanka xulka hogaaminaya waa Lionel Andres Messi, waxa uu da ahaan jiraa 35, waxaana intii kulan ee uu koobkan ka ciyaaray ay noqotay lix kulan, waxaana uu dheliyey shan gool, waxaanu caawiyey saddex gool, waxaanu qaatay hal kaadh oo huruuda isagoo xulkiisa uga ciyaara dhanka weerarka. Macalinka Argentiin wataa waa 44 jirka lagu magacaabo Lionel Scaloni oo xulka loo magacaabay sanadkii 2018kii oo uu ilaa hadda uu hogaaminayo.
Xulka Faransiisku waxa uu final tartan koobka adduunka yimid laba jeer, waxaana sanadkii 1998 waxay 3-0 uga soo badiyeen xulka Brazil. Sanadkii 2018kii waxay 4-2 uga soo badiyeen xulka Croatia. Markana waxay joogaan markii saddexaad oo ay halkan soo gaadhaan. Xulka Faransiiska marka loo eego heerka guruubyada, waxay Group D ku wehelinaya xulalka Tunisia, Australia iyo Denmark, waxaana intii kulan ay ciyaarayeen xulkani soo dhaliyeen 13 gool, waxaana laga soo dhaliyey shan gool. Waxaanay wareegii 16ka ay wada ciyaareen xulka Poland oo ay 3-1 uga soo badiyeen, halka wareegii sideedamaadka ay wada ciyaareen xulka England oo 2-1 uga soo badiyeen. Wareegga afardhamaadka waxa ay 2-0 uga soo badiyeen xulka Morocco. Kabtanka xulkani waa Hugo Hadrien Lloris, waa 35 jir. Waxaa koobkan ciyaaray shan kulan, wax kaadh huruuda ama casaana ma uusan qaadan, waxaana xulka uga ciyaara xagga gool hayaha. Macalinka Faransiiska wata waa 54 jir lagu magacaabo Didier Deschamps oo xulka loo magacaabay sanadkii 2012kii oo ilaa hadda uu hayo macalinimada xulka Faransiiska.
Kulankan waxaa dhexdhexaadiye ka ah Szymon Marciniak oo u dhashay waddanka Poland, isagoo kulankan kiisii saddexaad ee koobka adduunka uu ka qabto noqon doono. Hore waxa uu usoo qabtay kulankii Argentiin iyo Australia, sidoo kale waxa uu soo qabtay kulankii Faransiiska iyo Denmark.
Labadan xul qaran ayaa 6da maqribnimo ku wada ciyaari doona garoonka Lusail Stadium oo qaada 88,966 qof, waana garoon 20 kilomitir waqooyiga magaalada Dooxa ka xiga, waana garoon ku yaala magaalada uu magaceeda wato ee Lusail.